Ayaan anagu kaga lahayn. Hadal baa jira in adeerkaa ku wanaagsan oon adiga kugu wanaagsanayn markay labada nin ilmaadeer yihiin. Haddaba ninow, sowna maqli maysid, sowna dhegaysan maysaan, sow dhammaantiin waadna dhegaysanaysaa. Xuseenow, waadna dhegaysanaysaye. Waa dhaawac kugu yaalla, waana doqoniimo kugu taalla intood meel soo fadhiisato laba inanoo wada hadlay inaad tidhaahdo Siciid baanu kala diraya, ninay wax ka xumaadeen inaad tidhaahdo Siciid iyo Garxajis baanu kala diraya. Adeer, dadka ma qabato, waana ceeb. Waarbi'i waaye. Balma waxaa laga yaabaa bartan ka hadlayaba inaad dareemiba karinba oonad garanba karinba. Yaan mar dambe arkin baab, yaan mar dambe arkin. Wallaahi waxaan hayo haddaan bartaa ka sheego inuu Ilaahay yaab kuu keeniyo 4 habeen iyo 4 maalmood aad ilmayn doonto. Waxaad cadow leeday xalxaliso adiga iyo reerkiin. Xersi Cismaan baanay, Xersi Cismaan baanay. Maya, hooyadaadii tuurta lahaydba maxaad Xersi intuu cadow leeyahay haddaad ogaan lahayd. Habar Yoonisaad sheegaysaa intay cadow leeyahay haddaad ogaan lahayd, wallahi inaad habeen nin Habar Yoonisa kusoo hoos noqoteen, wallahi inaad habeen nin ku soo hoos noqoteen iyo bilaahi tala haddaad sugtay. Laakiin isma ogidee, isma ogidoo nimcada Alla ku siiyey baad garanadayo laabta inaad qaracdo tidhaahdo uun Xersi baanay maxay kala war hooyada war waxa doontaba ahawo waxaaga qarso. Laakiin dhaawac kugu yaalla weeye markaad ka kuu xiga xiniyaa qabato. Nin walaba maxaygaaga fuul, nin walaba reerkaaga fuul. Marka maxaa tarsatay markaa adugu yaad sheegaysa? War cadowga hareera iska celi, ha u xiniyo weynaanin. Nin kastoo bartaa ku jirow, reerkiina gudihiisa ha u xiniyo weynaanin, Garxaajis gudihiisa ha u xiniyo weynaanin, Habar Yoonis gudaheeda ha u xiniyo weynaanin. Haddaad dood leedahay dee ka dood. Waxaa jira adduunka dagaal, Falastiin iyobaa istilaya bahashii, dee ka dood. Somaliland baa isku malaaqanay, dee ka dood. Murano siyaasadeed baa jira, dee ka dood. Laakiin xiniyahaaga iyo raganimadaada dee Muuse Ismaaciila kula soo hoos noqon, Sacad Yunisna kula soo hoos noqon, Xesi Cismaanna kula soo hoos noqon, Baa Ismaaciilna kula soo hoos noqon, Garxaysna kula soo hoos noqon, Abakar Muusena kula soo ordintay, Isaaqna howla imanin dee. Hadda may faad haddaad nin tahay baan kuuri, nin aad tahay yaa ma intood soo socotay soo socotayba intood seef qaadato ayaa tolkaa aad efan ku tuuraysaa? Ma caqli baa waxaas? Ka islaamkaanaan ku tuurnayn layskagama tuuran, ka Soomaaliga baan layskaga tuurin haddaydaan markaa isiin, ku Isaaq baan lagu tuurin haddaydaan isiin, adna ku Garxajsa baad sheegaysa. Wax waliba dad baa idin dhegaysta, carruura, dumar iyo maati baa idin dhegaysta. Hablaha halkaa soo gelinaysaan. Asaad afkaa ka odhanaysaa suldaankii baanay, asaad haddana leedahay dadka ha kala tagaan. Bal labadaasi ku hay qabadsii raggii waxaa lahaayo, bal labadaasi ku hay qabadsii. Suldaankii baanay reerka Siciid Garxajis ayaan suldaankoodii ahay, yaa nin walowbana jilibkaaga fuul, bal aniga isuga qabadsii. Halkan ma joogto Habar Yunis, mana joogo Siciid Garxajis. Wax adiga lagaa duubtuun baa yaalla. Meel bay dee leedo, odayaal bay leedahay, mujaahidiin bay leedahay, rag garta yaqaan bay leedahay, rag loo tagaabay leedahay, rag goba bay leedahay. Halkanaa timi dhuudhaa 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 iyo internet iyo balaayadan iyo waxaa soo baxay. Nin Habar Yoonis kala diri karaana ma jiro, nin Isaaq kala diri karaana ma jiro, nin Garxaas kala diri karaana ma jire. Adigoo afkaaguna ha iska xumaanin oo ha noqonin miday gaaxa ku dhacdo oo cudur ku dhaco oo xanuun ku dhaco oo tiibi ku dhacdo. Markaad leedahay waan kala dirayaa, waan kala dirayaa, markaad leedahay to lama kala diray, waa laysku ururiyaa. Dadna lama kala diray, waa laysku ururiyaa. Ummadna lagama taliyo waxa xun. Waxa xun baad ka talinaysaa, weliba cod baad ku dhawaaqaysaa. Cod yaad ka yaabayn inay calaama kugu dhacdaba, miyaad ka yaabayn cunaa inuu kudba kaa soo baxaba oo 200 ninoo ku dhegaysanaya oo tuulayan iska fadhiya oo reerkiin inay kaama naxaan? Miyaad Miyaanad ogeyn hadalku Ilaahay markuu abuuray inuu qiime u sameeyey? Miyaanad ogeyn hadalku inuu Ilaahay qiime u sameeyey? Xaggeed ku aragtay qof dad kala dirayo Ilaahay gargaaro? Xaggeed ku aragtay qof ka shaqeeya fidmo Ilaahay kala gargaaradii? Ma gargaaradee Ilaahay? Ilaahay wuxuu gargaaraa dee ka dadka isku haya. Ilaahay wuxuu gargaaraa dee ka samaha ka taliya. Ilaahay wuxuu gargaaraa dee ka wanaagga ka taliya. Ilaahay wuxuu gargaaraa ka tolka ururiya dee. Raganimadaadu miyaanad maqal? Rag ciilkama kaca ugu daranba. Ciilkama kace waayo, ciilkama kace waxa weeyaan ka tolkii seefta u soo qaatay xiniyaa u yeesha. Nag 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 nag. Habar Yoonis baan kala dirayaa, Isaaq baan kala dirayaa, Habarawal baan kuwaxayna mataqaana, Habarawal baan kala dirayaa, Dhulbahantaan kala dirayaa. Qaar waxaa ku hadla mataqaanaa. Annagaa qaybnay kuuna sheegaynaa, horena naloogu soo sheegay isagoon TikTok ma jirinba ayaan rag ka soo maqalnay. Rag waxaa ugu liitaa, ugu meeqaan liitaa, ugu inacasaysan, ugu liitaa hadduu Habar Jeclay iyo hadduu Habar Yoonisiiba, ninka intuu seeb, ninka intuu hadal qaatay cudur ah reerkoodiiyo Habar Jecla dhex dhigay, kaasaa ugu xun. Waxa ugu xun oo ugu liitaa oo aan meel wanaagsan tegin if iyo aakhira midnaba, ka intuu dhawaaqay ku dhawaaqay erey xun oo reerkooda ku kala dirayo, kaasaa ugu xun uguna liita. Erayaduna waxay idinka soo baxaan si yaroo hawl yar, salbalaadhkoodana ma taqaanaan. Nin gabiyo gumbuurina wuxuu yidhi, oo aadaanu jeclaa gabayadiisoo, ninkan xajisii wuxuu yidhi: "Inadeerow, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Mar waxaad cunaysiyo mijiqaada haw dhiman, mar waxaad cunaysiyo mijiqaada haw dhiman, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada." Markaa dhammaantiin Garxajis, waxaa halkaa xalay ka dhacay madaxweynihiinii ugula noqda, guddidiinana WhatsApp ku wada hadla, inamada bartanka had hadlaya halkan adeer Xirsi Cismaan ma jooga dee, Sacad Yoonisna ma joogo, loogama taliyo. Habar Yoonisna halkan loogama taliyo. Xalxalisow umana talisid adigu, aduma hadalka iska xumaynaye oo intood soo hadasho caabaq reerkiina dhex dhigaye oo aan garanaynin cadowga kugu soo maqanba aan garanaynin, oo intaad Kaabar Yoonis haysato, bal intaad Kaabar Yoonis xiniyaa haysato, bal adiga yaan xiniyaa lagu qaban. Xalxalisow, intaad Kaabar Yoonis adigu xiniyaa haysato, yaa bal adiga yaan xiniyaa lagu qabaninoo xaggaa dambe lagaa jiidin kuwaaga. Ha cabaadin bal, ilaa waa kan kii kaa arki lahaa ninka kugu soo socdaa, ilaa waadigan ku dhegani ninkii toorida ku gelinayey, kii bartaa soo fadhiyey ee arki lahaa toorida kugu soo socota kooran lahaa: "War xalxalisow, iska war, waar iska war, waar iska eeg, waar iska eeg, waar iska eeg," toorida kii kooran lahaa, ilaa waadigan xiniyaa ku dhegani ee caabaqa dhex dhigaye. Hadalka nuxuusta ah iyo hadalka xun ee ummadda kala diraysa, haddii jilib jilib laysku caayaa wax tarayo, war maad Habar Jecla daawatid? Meel alla meelay ka soo noqdaan bay garan leeyihin. Nin Habar Jeclo dhiiqaysan oo aan ku leegin ma jiro oon hablahoodana caayin, aan caayin jilib kastaba oo isku caayin. Adna intood meel soo fadhiistaba annagiyoo nool oo weli adeer joogna aadna leeday: "Nacalaa idinkiiyo aabbihiinba waxaa ku yaal," baad nagu tir, "Nacalaa idinkiiyo aabbihiinba waxaa ku yaal." Ee nin waliba jilibkaaga fuul. Makaa raganimay ahayd? Makaa fariidnimaad isku haysataa? Makaa kartiba? Makaa aqoonba? Makaa dadnima? Waa noocma? Xaggeesay ku socotaa? Waan isku filanay, ree weyd baan la yidhaa, waan isku filanay, baq baq baq. Anagu faan kumaanaan oran ol haddaad isku filan tahay ka guur Garxajso, bannaankaa degdi naa kuniri faan, anagu kumaanaan oran. Hadday tolkaa badan yahay ood garan weydo kuwa kugu teersan, haddaad garan weydo, aday kuu taal. Adigaana cidlo u bixi, adigaana maalin maalmaha ka mid ah oo cadow isaleesheen ayaad garan doontaa tolku wuxuu yahay.
Laakiin hadalka xun lama fidiyo. Waxaa la fidiyaa ka wanaagsanee dadka isku ururinaya. Isma ogid xalxaliso. Haddaad isogaan layd kumaad jeesateen kan aad la dhalatay, kuwa kugu soo jeeda iyo inta kugu xeedsan iyo intaad cadow leedahay haddaad ogaan layd, soo namaryoonisu ma tihid. Haddaad is ogaan layd, igawalaad habeen la hadasheen ninkan xaajisa, igawalaad habeen la hadasheen habeen xalxaliso. Haddaba tolkaa looma xiniyo weynaado, tolkaa looma xoog weynaado, tolkaa looma xayiin baan weynaado, tolkaa looma faan weynaado, tolkaa looma bakbak weynaadee. Ayaanaan TikTok ahaynoo xunbaa iman doontee, yaa ayaan aan TikTok ahaynoo xunbaa iman doontee. Ragga ururso, tolkana ururso, dadkana ururso, raggana ururso, tolkaana ururso. Ma socoto kanaan ahay, mana socoto kan kanaan ahay, mana socoto kanaan ahay, mana socoto, ma bixinno, ma kala bixinno, midba meel ma socoto. Nin baa inaadeer kibrey, sagaalna walaala bay haayeen, Garxajis bay haayeen. Waxaa la yidhi waa la guuraya. Garxajis baa yidhi waa la guuraya. Siciid iyo Daaw ayaa yidhi waa la guuraya. Mid sidaa xalxalisa oo wada faataabakha ayaa yidhi annagu sagaalna walaalaa baanu nahay, guuri mayno. Xartadka ma raacaysaa baa la yidhi, waa la guurayaa, beeshii way guuraysaa. Maya, guuri maayo buuri xalxaliso. Waa xalxaliso intuu geel badan yeeshay, sagaalna walaala yihiinna geel leeyihiin. Waa berigii geelasha la dhaqan jiray oo xalxalis yidhaahda un guuri maayaanu, nin reeweyda baanay, ma guurayo, Xersi Cismaana ayaanay wax noocaasa u ninkan Garxajis dhulay, ma guurayo. Ma waar heedhamee, dadku way guurayaan aynan keen. Waa reerkayaga, waa sagaal nin oo kibrey, waa raaskayagaba, waa sagaal nin oo kibrey oo walaala. Buurta Weer laydhaa maqas burcaagteeda ku taalla, halkaasaa laga soo guurayay. Hal nin baa ka soo guuray oo tolkii maqlay, sagaalkii nin walaala ahaa. Sideedii kale oo geelii xaraysanaya oo Garxaaj soo dhamina ka hayaamay, bari galbeed qabtay ayaa loo yimi oo col u yimi. Wallahi inaan midh laga reebin, geelina waa laga tirsada. Warkii baa yimi, waa buurta Weer laydhaa ee burcaagteeda ku taalla. Mooji iminka cid degan ma aqaano. Maxaa Barjeclaa degan? Ma Garxaaska halkaa degan baa degan? Ma Ciise Muusaa degan? Buurta Weer laydhaa wey. Nimankii Garxaas ka hadhay weeye. Kibir daraaddii bay la hadheen, kibir daraaddii bay la hadheen. Dooni mayno, maya, anagu geelayagu bartana uu joogayaa. Col guuraya, col guuraya baa galay. Kiibaa baxsaday, tolka ka raacay baa sagaalkii nin ka soo hadhay. Sagaalkii ninna walaala ahaa, kii geeliisa tolka raaciyey ayaa iminka ka soo hadhay oo jilibadha noqday. Sagaal sideedii kaleba bartii baa lagu dilay. Way kibreenoo geel badan bay lahayn. Lama kibri horta. Anigu waxaan ahay nin reer Daahira, Habar Jecla uma baahni. Maalinunbaa imanaysa khatara. Anigu waxaan ahay Xirsi Cismaan, uma baahni in Garxajis, Habaryoonis. Maalinunbaa imanaysa. Anigu waxaan ahay Muuseys. Dad waxaa tidhaahda baatay waa ereye gafa, Ilaahayna kaa jari karaba. Waa ereyaroo gafa. Eeg, siro siro si badan buu qofkuu gafaa, si yarna way u soo gashaa. Marka ereyada gafkaan iska daayey. Mar dambana adeer waa arrimaha noocaas ayaan kaa maqlay. Wax kastoo walba samee, wax kaa doonta cay, xitaa nagana soo cay, kaa doonto jiidh, laakiin ereygan ah adna waa kugu doqoniimo.
Cadow iyo nacabkaagana kala garan maysid, cadowgaagana iska celin maysid intaad inadeerkaa toorida u sidato. Intaad inadeerkaa toorida u sidato, cadow iyo nacab midna iska celin maysid. Markaa wax kastaba dheh, waan kala dirayaa iyo waan ka baxayaa iyo toli uma baahni iyo nin baanahay ina hebela iyo ree hebel baanahay. Inankii kaa yaraa ee saaka bartaa ka hadlayay iyo inay isleegteen garan maaye, ee hadalka wanaagsan yidhi, ee yidhi waryaanaheen arii soo qoran macaynaashaa la ohan jiray kiina talow ma laga tag soo qaban mayne. Maxaa la ohan jiray talow ku yaro saaka hadal wanaagsan lahaa oo bartaa ka lahaa? Ma guutaalo ahaa niyo ma garanayo. Waa bal ii soo qora. Hadal muxuu ku dhan yidhahda? Guutaale ninka la yidhaah waa inaan aad u yar. Hadalku saaka bartaa ka yidhi xalxalisow, adna waad maqlaysay, uu ka caqli wanaagsanaa. 100 ninoo bartaa fadhiyo Garxasina uu ka caqli wanaagsanaa. Ninkaa waan qaatay, hadalkiisaasaan qaatay. Kelmad qiimale buu yidhi, uu ku caqli celinayay isagoo daaqad saaran. Markan annagoo sultana annagu saan idhaahna buu yidhi, maxaad u malaynaysaa habar yoonisti kalena ama Garxaskii kalena? Markan annagoo sultadiiyo sidaan idhaahna buu yidhi, maxaad u malaynaysaa Garxaskii kale iyo ummadii kale iyo habar yoonisti kalena? Runtiisa ina yarna u ahaa, kelmaddu gartay baa qiimo lahaydba Guutaale. Markaad markaa xalxalayso adigoo suldaanka iyo sidan tiraahdo, eeditood faad soo qaato, tolkaa la soo dhex qaateed Habaryoos la dhex timaado, eed suldaankiina adigu tahay, sidaanu ku nidhaa? Xaggaanu kuu raacnaa? Ma bari, ma galbeed, ma waqooyi, ma haw, ma riwaayad, ma dhuflo, ma cashatuuro, ma laxlax, ma hamug, ma idaawil, ma qadiyad Falastiin, ma wax kale? Dee maxaanu garanaynaa? Ma tuur, ma dameero, ma cariyo? Maxaynu nidhaa? Xaggaanu kuu raacnaa? Hadal muxuu ku leeyahay? War nin hadalka wuu helaa, nin hadalka wuu ka bariiqdaa, laakiin rawaankii isqabtaa. Hadday wax dhacaan, wixii xalay dhacay ee ninkaa gabaxooglayar ku dhacay qalad buu ahaa, ina wada quseeya, reerna ma saarna. Garxaysoo dhan baa ayaa ceebtaa leh oo hadalkaa leh. Mar dambe anigu TikTok ayaan ka maqlay, waxbaanu kala diraynay. Hadallada idinka idiin xun ee berri adiga lagaaga garhelayo, ee ka ilmaadeerka tin baa kaaga garhelaya, ka kale Isaaq baa kaaga garhelaya, ayaa kaaga garhelaye. Wax kastoo waloo isku qabataanba arrintaadu yay noqonin intood soo booddo sidii diyaaraddii Xabashida adigoo maqiiqan oo la mooday inuu Ilaahay ku eryanayo. Waxbaan kala dirayaa ee waxa loo baahan yahay wax kastoo dhacaba sida Guutaale inaad tidhaahdo annagaa dul qaadanayno, safaynayno, wanaajinayna magacii guud iyo suldadiina sidana buu ku yiri inaan yarna u ahaa. Marka ayaan maqlay oonan mar dambana idinka maqlay, waanan cadhaysnaayo arrinkaas. Imankaan soo galayba oo gurigayga yimi, ma garata, aan hawlina soo dhameeyey. Waxaa dabeete isku ka qaban waayey uun war Saciid Garxaajiskan. Dad baa markay Habar Yoonis maqlaan sasa, idinkuma taqaanaan. Oonu ku nidhaa war nacalaa hooyadaa ku yaalla, waa inankayga yaraaye dood iyo deeq buuley mataqaanida iskaga tag, annagu intaanu leena. Marka dabeeta adigu dadka noocaasa indhahaad ku eegi lahayd iyo cadowgaaga indhahaad ku eegi lahayd, markaad adiga isku eegta ka waran, eed adiga isku laydhisay ilaa Ceergaabo, Eed adigu isku laydhisay ilaa Gaashaamo, eed adigu isku laydhisay ilaa Cali Aadan, eed adigu isku laydhisay ilaa Gaas, eed adigu isku laydhiso adoo Siciidown aad adigu ishaysata uun la deguu lama deguu ashaduu ukhtuluu naadiruu. Bal warramadan kugu soo maqan iyo waxaan xabad kugu soo maqanayno annagu intaan arkaynaynu gaashaanka u dhigayno, ya eenu garanayno waxaad guddo iyo waxaad gashaba, eenu intaan gaashaanka u dhigayno. Laba ninoo walaalaa kii weynunbaa waxog, annagaa waxog. Adigu se ninkaa halkaa daaqadana ka faanaya baa tiire in anigu kaygu wuu isku filayo bartaasaan baxaya, adigana in lagu mariyaabaa la doonayaayo 900,000 oo cadow oonan arkayn baanu aragnaa, annagoo dood ku ogol oo deeq ku ogol oo dirir ku ogol oo kuwag waxaad gashaba iyo gobonnimo waxaad gashaba ayaa adiga isku maqan tahay. Adigibaa intaad isku foorarto dhabarka lagaa tooganaya. Sideenu ku nidhaa markaa? Maxaanu kugu samaynaa dee? Bal maxaanu dee kugu samaynaa? Miyaanu kugu xiiqnaa uun? Soo inaad nala garato oo waxaanu sheegayna aad nala garato maaha. Ha ku eegin tolkaa 12 indhood bay doqontu leedii baa layidhi, mid bay cadow ku eegtaa baa layidhi, 12na reerkooday ku eegtaa. Kuwaa dee ha noqonina iyagu is eega ee noqda kuwa 11 cadow ku eegatee. Annagu 11 baanu cadow ku eegnaa, 11. Hal ilna waxaan ku eegnaa tolka, hadduu Isaaqiyey iyo hadduu Islaam nala yaalayey iyo hadduu Daaroodiyey iyo hadduu Falastiiniyey iyo haddii wixii caalamka dhacayaba ay tahay, ya ila tolkaanu ku eegnaa, Islaamka iyo Soomaalida iyo Garxajisba iyo Isaaqba. 12 indhoodna waxaanu ku eegnaa waxaa ku soo socda Habar Yoonis iyo waxaa giilasha Ciidagale ku soo socda, waxaa giilasha Isaaq ku soo socda, waxa ayaanu ku eegnaa dee annagu. Waana dow. Marka waxaanu ku leenahay nin kastaba ahow, cid kastana ahow, qabiilka doontaba ahow. Waxaa jirta waxa la yidhaha xabad baa la yidhaha dheemish. Qoriga isagoo ninku sitay ku qaraxdaa, buudada iyobay kaga dhacdaa xiniyaa iyo ila waa qorigu meeshiisan, waa qorigu ha agti dhabta ku hayuu iska hayay dhash. Wallaahi dheemish baa ku dhacday, wallaahi way ka qaraxday baa la yidhaha. Bal adigu xiniyaa ha isgoyn, adigu intoo toori qaadato bal labada xiniyood adigu ha iska jarin oo weliba cidi suuxin. Cabaadkaaga waxaa laga maqlayaa adduunka dabadiisa. Waa halbowlaha bila'aadanka ragga u sameeyey, waa halbowle. Markaa bal adigu toori ha isla dhicin. Ha noqon ka qofka 12-ka indhood leh ee 11 indhood ku eegay Turki, Habar Yoonis ku eegay, ha noqonin dee. 11 cadowga ku eeg Habar Yoonis, cadowga ku eeg Garxajis, cadowga ku eeg Isaaq, cadowga ku eeg Soomaali, cadowga ku eeg Islaamka dee. Intaasiba ilan hiil way gashaaye, intaasiba hiil way gashaa. 11-ka indhood kaa ku eeg, hal ila ummadda iyo reerkiinna ku eeg dee. Garxajis ku eeg oo Isaaq ku eeg oo Islaamka ku eeg oo Soomaali ku eeg oo waxa dhacaya eeg. Hadal maxaa ku soo goynaya? War wax kastoo walba aan maqlo, si kastoo walbana isku qabsada, yaan maqlin oy labadayda dhagood maqlin. Haddaad habaar naga doonayn, haddaanad habaar naga doonayn, ninka la maqlaya halkaa ku jira Garxajsow, dhagaha iyagu yuu maqlin wuxuu tolkaas dhaawacaya ama ceeba yaan idinka maqlin. Soo aniga imaynaan doonan oo imaynaan soo doonan oo guddoomiyahayga TikTok jooga ahoo maydaan odhan oo imaydaan cumaamadin. Dee waan idiin sheegay maalintii oo waxaan idin yidhi hadal walle iyaanan idinkala baynayn cad Oo Ilaahay yaqaan uu qorayo oo ummadda i daawanaysaana ay saxayso ood adiga i daawanaya kaa khalkhalinaya mid aanayn ka odhan maayo baan kuri iga daaya layma doordoortee. Idima diidaniyo waan qaatayoo waa tolkii baa tino waa idku faanaa. Nin tiktokyadan iyo meelahan joogo giftin iyo waxaana yaqaana maihi kiina idinkaa ila soo doontayoo waa idinkii sida wanaagsan ii safray ee Ilaahayna oga, Isaaqna oga, ummadduna oga. Ducadiisi waa la iibsadaa, tolkana waa la iibsadaa. Sida loo iibsadaa ma taqaanaa tolka? Tolka dee xaqaa loo kala sheegaatay. Hadal waxaan ku soo goynayaa magaciinu yuu noqon mid tiktoka xumaan ka markaca xalxalisow dee calaamad ha noqon. Tolkii war ma u soo qaata, calaamad ha noqonin. Tolkii kala dira il bay leedahay. Saddex baa la yska ilaaliyaane: isha, carabka iyo farta. Haddii farta lagugu fiiqo ood xumaan kow u noqoto, raagima maysid. Haddaad xumaan u noqoto oo isha lagugu soo eego oo war waa kiya inaga duwa, waa khatar. Haddii labada sii caraabaya ay ku sii xantaan yidhahdaan kaama aragtaa, waa calaama alla ku rid, waa tol isku dir, waa dad isku dir, waa mabibi ka shaqeeye, waa khatar. Nin kastoo i dhegaysanayo Garxajisow, intaa midna calaamadeed ha yeelan. Hadda halkan cidun kala hadli maayo ninkaan soo qaadqaadanayo dee saaka waan ka degay meeshe isagoo caytamayo annaga nacaayuu soo gala annagoo meel nasteexa ka wadna dee nin dhalinyaro ahoo waan ka degun anugu. Maxaan iminkana idin leeyun, ama qaado ama ha qaadan, maalin kalaad arki waxaa ha qaadan taydan. Ha noqonin mid xumaan ka marakaca, ha noqonin mid munaafiqad ka marakaca, ha noqonin mid tolkii intuu midi u soo qaado tolkii gelgeliyey. Waxaad noqotaa mid tolkii urursada. Meelaan TikTok ahayn bay wax ka dhici karaan. Asaad kuwad sheegaysay xalxalisow kuu soo gurman karaan iyadoo intoo lagugu fadhiistay afarta dhanba lagaaga yimi ina yar baata, iyadoo lagugu fadhiistay oo afarta dhanba lagaga yimi oon xere digaag galay. Xere digaag baan galay anugu, xere digaag ayay naftu ii gelisay intaanu ragis hellay. Xalxalisow ayay xere digaag naftu ii gelisay, naftu xere digaag bay naftu ii gelisay. Waa afarta dhanna xabad baa igaga socotaa. Kii iga soo gaadhayna Siciid Guuleed buu ahaa ee gaadhigiisa reefaskii soo geliyey. War ninka iyo halkaasay iga daawanayeen. Haddaan xaggooda istiraahdo u kac, rasaas bay haysatay. Haddaan meesha fooda kala baxo, rasaas baa igu dhacaysay. Dhan aan liyaano wax alla waxaa sameeyaan garanba waayeba. Halkaana guutaa igaga soo cararaysana, halkaana rag baa igaga soo cararaya, halkaana 10 baa igaga soo cararaya, halkaana 5 baa igaga soo cararaya. Kii gaadhigiisa reefaska intuu soo geliyey uu fayf soo geliyey isagoo reefas ku socda, weliba reefas malaamaad aragada gaari reefas ku socdee oy 12 nin wataane oo Garxad siiyey. Reefas intuu sidaa dib u soo galay bay 12kii nin ayuu yidhi waaryool ku rida. Siciid Guuleed baa yidhi ninka horta xabaddu ha ka joogsatay, baab xabaddu ha ka joogsato marka hore, horta meesha caseeya buu yidhi. Ninka shiish baa ku socday, meeshii bay caseeyeen. Anigii baa iba yaabayba. Waxaan arkay uun gaadhigii oo idul taagan iyo lix nin oo Garxad soo isito Habar Yoonisa oo gaadhigii saarayba. Caawana waan kula hadlayaa, habeenkaana waad baxaysaa isma lahayn maalintaa anigu.
Tol haddaba garan maysiday qiimuhu leeyahay. Gaadhigii annagoo saaranun baanu aragnay, gaadhigii Siciid Guuleed annagoo saaranun baanu aragnay. Wixii yoon la haystayna rag baa nagaga riday. Tolku haddaba waa qiimeye in wanaagga laga shaqeeya, wanaag ka shaqeeya. Hadday mid Isaaq tahay iyo hadday mid Garxaajis tahay iyo hadday mid Habar Yoonisa tahay iyo hadday mid Ciidagala tahay iyo hadday mid Isaaq tahay iyo hadday mid Islaam tahay iyo hadday mid umadee tahay, intaba wanaagga iyo gobonimadunbaa laga shaqeeyaa. Ha noqonina kuwa xumaanta ka shaqeeyaba, noqda kuwa gobonimada ahee sursada, sida inankaa yaree Guutaale uu saaka u hadlay ee gobonimada leh u hadla. Dadkana isku ururiya. Magaciinuna yuu noqonin Garxaajisow, dhalinyarada Garxaajisa TikToka ku jirtow, magaciinu yuu noqonin qaar hablahooda u kala abtiriya. Magacoodu magaciinu yuu noqonin mid reerahooda u kala abtiriya. Ha noqonin mid ay qaaxa dishay, tiin bay ku dhacdo gurigiibo oo xumaanta urfa. Ha noqonin ayaanu ku leenahay annagu, waanu kula talina, talo maanu kugu leenay, wax kale kuguma lihin. Kaama wanaagsanin, kaama fiicnin, kaama wanaagsanin. Waxaan ognahay haddaad ogaan lahayd, nin weyn iyo gabadh umulsaa midna sida wax ogaya waxba uma sheego. Waxaanu dul maraynaa badan. Haddaad ogaan lahayd mala adigu meega dadka ku qaadan lahayd. Waxaan idinkaga tegayaa uun, Garxajisow, way dhegaysanaysaan. Wax kastoo walba waa idinka yeelaya, amba iskala ama isku gabiya ama wax isku jiita, kaama yeelayeen ninow. Ninkaan arko isagoo Garxajis kala guraya, ninkaan arko isagoo Habar Yoonis kala gurayo, Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baan kula beegsanaya, waana kugu shaambadaynaya, daaqadna waa kaa soo furanaya, waana ku gubaya. Haddaad 7 days igaga badatana, 7 days haddaad igaga badatana, Ilaahay maba aqaano, ragna maba aqaano. Sida kuu shaambadaynayaan aniga aqaan ee xaqiiqada ah, wax xaqiiqadan baa kuu sheegayay. Marka wixii kaloo walba waan idinka yeelaya, idinkama yeelayo, kamana adkaysan karo. Markaad ileeday waxaan kala dirayaa Garxajis, waxaan kala dirayaa Habar Yoonis, kama yeelaya xalxalisa walba, ninnaba kama yeelayo. Xagga Ilaahay baa iyo xagga Islaamka, wallahi midnaba inaanan kaa yeela intaa noqonina sida dadka qaar. Kuwa kale Isaaq baa waxush ayaan idin leeyahay, waxu sheego, waxa wanaagsan u sheega. Dad lagu daydo oo lagu daydo noqda, dad guba oo lagu daydo noqda. Ha noqonina kuwa intay kala baxaan jilib jilib isku caaya, waa ceeb. Ha noqonina kuwa, ha noqonina kuwa heeryadooda cuna, ha noqonina kuwa hablahooda cuna, ha noqonina kuwa sulaadiintooda cuna, ha noqonina kuwa tolkii cuna, ha noqonina kuwa laga naxo. Ha noqonin ka laga naxo ee noqo ka lagu farxo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.